Ay si fiican u arkayso dadka qabyaaladda kula dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maanta dadka qabyaaladda kula dhex jira, maanta ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa. Taana maxaa lagaga waxa weeyaan waa in ummadda Soomaaliyeed runtii ay ka tashato dadkaa in la iska ilaaliyo inaanay fayraskooda aanay soo gaadhsiin ama aanay ummadda dhex keenin, si aanay dee runtii burbur kale oo hor leh aan loo horseedin. Marka walaalayaal, runtii waxaa loo baahan yahay waddanka Kenya la yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed halkaa ku nooli ay dadka halkaa degan ay hormood u noqdaan. Sidee hormood ugu noqon karayaan? Waxay hormood ugu noqon karayaan marka ay iyagu bilaa qabyaalad yihiin, ayna qabyaalad ku dhaqmaynin. Kenya waxaynu ku leenahay gobollo badan baynu ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed halkaa Kenya ku noolna waxay u baahan tahay inay ummadda fara badan ee dalka Kenya ku dhaqan ay hogaamiso. Weliba waa dad islaama, ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama, dhaqankooda iyo diintoodu waa inay noqoto wax dee sababaya inay dadka kale ee dalka u dhashay ay diinta islaamka soo galaan. Caadi ahaan inagu waxaanu nahay dad metelaya ama wakiil ka ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxay imanaysaa marka la helo dad runtii dee fahansan arrinkaa. Okay. Aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu meel uga soo wada istaagi doono in la iska rib istaago oo la iska ilaaliyo cadowga nabadda ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Nisra waa ku salaamay adiga asxaabta kaleba meel kastaad joogtaan. Ku soco, waa ku dhegaysanayaa kolley xoogaana waa ku dhegaysanayay. Marka ku soco, si fiican baan kuu fahansanaya. Haddaad su'aal i weydiinayna waad i weydiin, haddii kalena inoo wad.
Mee walaal, waan haddaad i dhegaysanaysay waan kaa qaaday salaanta annaga iyo dhammaan dhegaystayaasha waan kaa qaadnay. Dee waxaan ka hadlayaa arrintii aan ku furfuray barnaamijka. Dee waad ka dhiiban kartaa aragtidaada. Guud ahaan dee in weerar lagu yahay nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed inay nabad noqoto, loona adeegsanayo nidaam qabiiliya, qabiil loo adeegsanayo. Maantana ummadda Soomaaliyeed ay arkayso dadka qabyaaladda kula dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Marka taa in laga tashado, dee adigu bal arrinka fikirkaaga kasoo dhiib.
Brother, aad baa u mahadsan tahay. Mawduucaasina waa mawduuc aad muhiim u ah. Qof kasta oo ma taqaannaa caqli leh uu fahmi karo inay tahay xaqiiqo iyo muhiim. Waxaan anigu aan arkay Soomaalida meelaha ay degto oo dhan waa tegey, waa qiimeeyey meel kasta, hadday tahay Puntland, hadday tahay ma taqaannaa koonfurta, Somaliland, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, dhammaan intaba waa arkay oo ma taqaannaa iyo gobollada dhexe ee sida Beledweyn area ama deegaanada Guriceel. Niyow ismarihi meel baa kuu dhiman. Soomaalidu dhulka ay degto oo dhan, qabaa'ilada kale, qabaa'ilada oo dhan. Marka waxaanan tegin oo keliya Baydhabo iyo Kismaayo area ama Jubbaland.
Way.
Haddaan nuxurka ujeedada haddii aan ku soo laabto, dadku niyow waa dad wanaagsan. Meel kasta muddaan joogay oo ku noolaaday oo qiimeeyey. Qabiil aad oran karto maanta waa qabiil ma taqaannaa ku suntan xumaan ma jiro. Qof kasta oo Soomaali ah oo aad safgarataan waad la noolaan kartaa, waad ka nabadgelaysaa, waadna ma taqaannaa la macaamili kartaa oo waad isfahmi kartaan. Waxaa dhibaatadu ay ka jirtaa waxa weeye dadkii madaxda ahaabaad moodaa ee liidarka u ahaa dee meelaha ma taqaannaa aan hadda kuu tilmaamay ayaadba moodaa inaanay ka shaqayn arrinta nabadgelyada iyo dadku say isu dhexgeli lahaayeen. Meel kasta dadka madaxda unbaa ma taqaannaa ayaaba u sabab ah colaadaha iyo ma taqaannaa Qabyaaladda xitaa laftigeeda iyagaa u sababa, sababtoo ah doorashooyinkii ayaa qabaa'il ku salaysan. Marka caadifad iyo jufo jufo iyo xildhibaannimo iyo reerreernimo iyo ma taqaannaa la kala jiidanayo waaba waqtiyada ay ugu qabyaaladdu ugu badan tahay ayaan anigu oran karaa. Anigoo aan hadalka ku sii dheeraanayn, waxaan u baahannahay dhalinyaro ka madax bannaan dadka mas'uuliyiinta oo ururo ah in la sameeyo, oo ma taqaannaa meel kasta oo Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga laga hadlo, group ma taqaannaa ururo inay samaysmaan dhalinyaro ah oo sanadkiina hal mar hadday doonaan ama labadii sano mar kulan qabta, isagana yimaada meelaha Soomaaliga laga hadlo dhanna, dadkana ma taqaannaa u ah u tilmaama dariiqooyin lagaga bixi karo qabyaaladda iyo ma taqaannaa dhibaatooyinka ay keeni karto qabiilnimadu. Marka wacyigelin fara badan baa loo baahan yahay, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay haddaad hadda caawa 100 qof aad wax fahansiisay kula qaataan, after one hour unbay daawanayaan video mid qabiilkiina ah oo caayaya qabiiladii kuwii aad caawa macnaha aad wax ku borogaraamisay. Waxaa laga yaabaa berri qofki isagoo kala jeedo oo ma taqaannaa isbeddel ku yimi in ma taqaannaa aad la kulanto. Baraha bulshaduna qayb bay ka yihiinba qabyaaladda, maadaama dadka baraha bulshada isticmaalo dhanina ayba caan ku yihiinba kala fogeynta iyo qabyaaladda iyo colaadaynta. Marka waxaan oran karnaa in ay u soo baxaan jiilkan hadda jooga inuu meesha ka baxo ee madaxda sheeganaya ee 70 jirka, 80 jirka, 60 jirka, markii horena u sabab ahaaba duminta ummadda iyo heerkaa inay adduunka ay hoos marto. Jiil cusub iyo dhiig cusub baa loo baahan yahay oo maamul ah oo la wareega meel kasta. Marka
Waxaan guudanaya ummadda iminka, ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaatada ku haya waa nabadgelyo darro. Nabadgelyo darradana waxaa keenta qabyaalad. Marka waxaan weydiinayaa, adiga ogaantaada, ummadda Soomaaliyeed ma taqaanaa cid qabyaalad si toosa u isticmaasho oo maanta aad arkayso ood garanayso oo u badheedhay barnaamijka?
Waxa weeye, waan wada ogsoonahay qabyaaladdu waxay ka jirtaa waa meelaha ma taqaannaa dadka hogaamiyayaashabaa isticmaala, iyagaa cod ku raadiya, iyagaa food ku raadiya, iyagaa fi hadda YouTube-ada haddaad gasho ama meelaha wax la soo dhigo oo dhan, nin waxa weeye dee dadka ka doodaya ee qabyaalad wax ku raadiya waa dadka kuraasta fadhiista. Nin ganacsadaah oo qabyaalad ka sheekeynaya arki maysid, sababtoo ah ganacsigiisa wuxuu rabaa inuu cid kasta ka gadmo. Laakiin dadka hal waxa raba inay wax ku helay qabyaaladda horta faa'iido ku qaba waa dadka sheeganaya ma taqaannaa doorashooyinka iyo arrimaha ololaha. Marka way iska cad tahay dadka qabyaaladda ka shaqeeya waa dadka waxaa soo raaca xoogaa dad views ku raadiyo baraha bulshada isticmaala, kuwaasaa soo raaci kara. Laakiin dadka inta badan bahasha isticmaala de xildhibaanaan hadda qabiil ku soo bixin miyaa jiraba? 500oo waxaa laga yaabaa 1000 xildhibaan baa meelaha Soomaalidu ay degto oo dhan hadda xildhibaan ka ah. Qof aan qabaa'il iyo inuu reer caayo reer kalena ma taqaannaa, qof aan aflagaado qabiil iyo mataqaan lagu soo dooran reer nacaybnimo maba jiro. Dadka qaar baaba ku soo baxaba inay qabiil kale necab yihiin, inay campaign ku galaan oo yidhaahdaan reer hebel haddaan anigu kursiga maanta ay saartaan, reer hebel baanba ka saarayaa shaashadda iyo siyaasadda systemka ay gobolka kaga degan yihiin. Marka waxa weeye systemka dadka bahalkan aad u isticmaalaa waa dadka. Marka dadka fayow waxaas oo caadi ah oo dadka oo dhan ay u siman yihiin ilaa la hela mooye, way adagtahay systemkani suu meesha uga baxo. Anigaygana han baan leeyahay, 2033-kan taaganahay inaan isu taago ma taqaannaa madaxtinimo. Haddii aan ku guulaystana percentage waxaan aaminsanahay 55% inaan ka saari doono waxyaabaha qabaa'ilka ku salaysan oo dhan.
Asalaamu calaykum.
Horena
Waxaa tahay Soomaalida halkee ka soo jeeda? Calaykum salaam.
Aniga waa waxaan ba moodaya inaad garanayso oo ma taqaannaa aniga waxaan ahay nin reer Somaliland. Hadda kahor waaba is aragnay, magacaan ba bedelaa oo marmar baa khadku iska aan magac yar edit gareeyaa. Haddaad i garan weyday, ani nin reer Somaliland.
Maya dhib Maya, dhib male, nin reer Somaliland baa tahay. Marka waan gartay.
Salaam.
Waan kuu soo noqon doonaa, Somaliland baa su'aal kaa weydiin doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa inankaa ay inankaa kugu xigaan soo dhaweynayaa.
Haye.
Soo dhawola.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran Sheekh, ma fiicantihiin?
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Su'aasha Waan kaa qaaday su-aashii aad yarka weydiisay aad tiri Soomaali maad garanaysaa dee cid qabaa'il u badheedhay oo ku raadsanaysa cod inay ku hesho.
Horta isu kaayo sheeg, isu kaayo sheeg. Horta Soomaalidii halkee baa tahay? Shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed yaad ka tahay?
Ma anigu waxaan Reer Somaliland baan ahay, nin reer Hargeysaan ahay.
Waayahay.
Waan gartay.
Haye, socon.
Marka qabyaaladaniyo markay dadku meel walba ay joogaan, horta waa amba Africa ha joogaan amba Europe ha joogaan, Soomaalidu qabiil ayagu dee dadku shacabka horta dee qabiil kuma dhaqmato, laakiinse markay bahasha siyaasadda ay soo gasho marka iyo doorashooyinka iyo markaasunbay dee bahashu qabyaaladu ay soo baxdaa iyo dee wixii dee maxay tolay dadka kala tafriiqinaya oo dhan. Laakiinse dadka intaa ka hor, ama qofka Soomaaliya ha joogo ama ha joogo gobolada Soomaaliya oo dhan ay degto ama Jabuuti ha joogo, laakiinse dadku waa shacabku waa dee waxa weeyaan waa dadkoodii weeyaan.
Waayahay. Nin reer Somaliland baa tahay. Dhibaatooyinka inankaa kalena waan kusoo noqon doonaa, waan weydiin doonaa. Waxaan doonaya ku weydiiyo Somaliland, dalka Somaliland maanta dhibaatada haysata maxay kula tahay? Waa tii dhibaatooyinka laba ilaa saddex.
Mid waa doorashada, waxaan ku wari waa doorashada oo ku salaysan qabyaalad, ama haddaad aragtid iminka xisbiga Wadaniga oo kale, ama dee waxa weeyaan dee iyagu mar walba waxay ku ololeeyaan dee qarxajis ahaan bay ku ololeeyaan. Talabaadna waxa weeyaan kursigan lagu dooranayo reerreerka oo kale, iyaduna laftigeeda qabyaaladay ka mid tahay. Waa labadaas siyaabood unbaa dee caqabada weyn keenaysa, laakiinse qofkii aqoontiisii hadduu kursiga ku helayo ama dee waxa weeyaan dadaalkiisa waa halkiisa, laakiinse had iyo jeer xildhibaanka wuxuu ku helayaa waa codka reerkiisu kusoo baxayaa. Xisbigana waxa weeyaan dee ciddii musharaxana dee tolkiisa unbuu dee isaguna dee u calaacalaya. Marka dee qabyaaladda markaas unbay soo baxdaa.
Ma kula tahay qabyaaladda marka xusbi la yidhaahdo dadka ayaa u fahansan qabiil oo ninka xusbiga guddoomiyaha ka musharaxa ah qabiilkiisa un xusbiga u tiriye, laakiin marka aynu ilbaxnimada dimuqraadiyadda isticmaalayno xusbigu inuu ka madax bannaan yahay qabyaaladda, sidaa ma ogtiin horta?
Ha, wuu ka madax banaan yahay, ha, laakiinse dee eeg waxaa kala duwan. Sigbal nin baa ma doonaya inuu soo dhex galay isagoo ana ila jooga asagana Cabdikibaar leh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaadeer, waa jirtaa hawsha arrinka aad ka hadlaysaan, arrinkaa qabyaaladu arrin jira weeyi. Ninka madaxdii uu markuu doonayo inuu kursi fuulo ama uu madaxtinimada uu doonayo inuu helo, wuxuu macnaha magaranaysaa hoosgelaya qabiilkiisii, tollaayey buu leeyihi. Maanta anigaa doonaya kursigii madaxweynenimada, tolkayo i taageera. Tolkii saasuu ku taageeraya. Marka tiyo macnaha magaranaysaa ay tahay macnaha magaranaysaa qabyaalad ahaan oo lagu dhiirigelinayo, laakiin ururo hadday yihiin ama xisbiya ay yihiin, ma aha in macnaha magaranaysaa hab xisbi, hab qabyaaladeed macnaha magaranaysaa ninkaa loo doorto. Tusaale, Hargeyso kale waxaa ka soo baxay maayarka la yidhaha Inamoge, ninkaasi kuma soo bixin wax qabyaalada. Marka niya waxaa loo baahan yahay jiil bedela dadkan hore meesha hore u joogay 70 jirada ama 60 jirada ama 80 jirada ee qabyaalada iyo qabiilka hoos gelaya. Marka waxay u baahan tahay.
Ma kula tahay sidaasha aan weydiiyey inankaa hore, xusbiyadu sidaan ogahay waxaa loo sameeyey in qabyaalada lagaga baxo, waana lagaga baxay run oo kaalintoodu way soo buuxiyeen, laakiin ma kula tahay in xusbiyadu ay kaalintoodii buuxiyeen, laakiin shacbigu ay aragtidoodii ay isbedeli laaday qabyaalada ku salaysnayd, oo xusbigii ninkii musharaxa ahaa reerku marka la ogaado qoladu yahay loo tirinayo xusbigaasi inuu yahay xusbi reer hebela, oo dhibaatadu aanay xusbiga ka imanin ama madaxda ka imanin, laakiin ay ka timaado shacbiga?
Taasi waa jirtaa inaad
Siyaasiguna uu kaga faa'iidaysto.
Taasi inaad wax jira weeye. Dadkan ma dadka shacbigii waxaan ma bedelaya. Dadka shacbigii waa dad wanaagsan weeye. Haddii ay helaan siyaasiyiin wanaagsan iyo madax wanaagsan Oo ka hufan qabyaaladda iyo qurunka macnaha ka hufan, dadku way macnaha magarasa way raaci karaan. Laakiin siyaasigiibaa wuxuu huwan yahay shaar qabiil buu huwan yahay. Haddii uuna shaar qabiil uu aaminsan yahayba ah shaar qabiil, haddii aanu shaar qabiil gashanna inaanu madaxtinimadii helaynin.
Maxaa sababay? Maxaa sababay qabiil? Okay, ha, waayahay.
Haa, ma fahantay?
Macnihi wuxuu aaminsan yahay siyaasigu haddaanu shaar qabiil gashan inaanu madaxnimo helayn.
Haa, markaa bulshadiisii iyo dadkiisii shaar wuxuu la dhex tegayaa shaar qabiil. Dadkeennuna waa dad macnaha cilmi ma laha, aqoon ma laha, waxbarasho ma laha. Marka waxay weligoodba kusoo macnaha magaranaysaa abtirsanayeen qabiil iyo qudhun iyo balaayo. Marka lala soo hoos galo markaa way raacayaan. Laakiin dadkani haddii ay helaan jiil jiilkan hore bedela, wallaahi way raacayaan. Dadku dad wanaagsan weeye.
Way Halkaad joogtaa?
Ma garatay?
Halkaad joogtaa?
Waxaan joognaa inaadan anagu waxaan joognaa iminka Congo, waddanka Congo la yidhaha.
Okay, Waddanka Kongo la yidhaahdo. Okay, waa ka shaqaysataan waddanka Kongo la yidhaahdo.
Haa, waan ka shaqaysanaa, haa.
Ingiriiska.
Waayahay, iminka sidaynu ognahay, marka qofku uu madaxnimada qabto siduu doono sallaanka ha ku soo garo, ma kula tahay iyadana ma loo malaynayaa? Markaan su-aal kale waan weydiin doonaa, laakiin ma u malaynaysaa siyaasiga meesha imanaya markuu kursigii yimaado fikirkii qabiilka ahaa inaanu bedelaynin, laakiin uu isaguna halkii uun kasii ka faa'iidaysanayo nidaamkii hore?
May.
Sidaas ma tahay?
May, inta badan ninka madaxdii marka uu kursigii helo uu qabiilnimo ku helo, inta badan qabiilkii halkiiba ku hadhaa inta badan. Boqolkiiba inta badan qabiilka halkiiba ku hadhaa. Maalintii lasoo doortay ayuu qabiilkaasi ku ekaanayaa. Markii uu yimaado madaxtinimadii ee loo dhaariyo, wuxuu u dhaaranayaa kii mucaaridka ahaa iyo kii muxaafidkaaba inuu madaxweyne u yahay ama uu u yahay macnaha magaranaysaa uu macnaha magaranaysaa siyaasigooga yahay ayuu ku dhaaranayaa. Oo dalka iyo dadkuba ay u siman yihiin, dhammaan dadku ay u siman yihiin. Marka waa kursiga maalintuu fadhiisto ayaa ugu dambaysa qabiilkiisii, xataa halkii uu ka uu ka soo jeedo ku dhashay kuma noqonayo.
Dadka reer Somaliland Dadka reer Somaliland maxaa ka dhiman bay kula tahay ay kaga bixi karayaan qabyaaladda guduhu?
Waxay kaga bixi karaan walaal jiil cusub oo dhalinyara oo keliya, taasay kaga bixi karaan.
Ma kula tahay inay ka maqan tahay in dalku uu kala horeeyo oo maxaan ku dhahdaa ayay dee aad awooddii dalka la isugu geeyey Hargeysa, oo dalalka kale aanay haysan TV, aanay madal ay ku doodaan haysan, meel aragtida la isku weydaarsado haysan, nin kastaaba uu fikirkii qabiilka ahaa uu la soo kacayo, macnihii dadku ay ka dalka inta kale ay ka indhalaayihiin dalka waxa ka socda ama ka dhegalaayihiin idaacad
Wallaahi saaxib, wallaahi saaxib, iminka teknolojiyadu meel kastaba way gaadhay, miyi iyo magaalaba meeshay doonto ha noqotee, aad ba macnaha magaranaysaa ayay u gaadhay. Meel kastana telefoonada iyo meel kasta iyo macnaha magaranaysaa saxaafadu internetku meel kasta waa jiraa oo sidii hore maaha. Wallaahi anugu waxaan ku waanin lahaa macnaha magaranaysaa jiil dhalinyaray ha la doorto meel kasta, ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, jiil jiilkan hore bedela.
Waayahay, magaalada Congo eed joogto, dalkaa waad ka shaqaystaan, jaaliyadda reer Somaliland halkaa ku dhaqani intee in leeg baa tihiin?
Aduu ma badna, ilaa iyo 300 waan nahay, 300 ilaa 350.
Ma qabateen xafladdii dabaaldegga 18 May?
May, anagu may maanaan qaban anagu.
Xafladdii mayna maxaa u qaban weydeen?
Waxaan u qaban weynaniyo
Macsida.
Hawsha iyadaa naga badanba, shaqada iyadaa naga badanba niyo.
Okay, oo markaa waxaad leedahay shaqadii baa nugu badan oo meesha qarash baa yaalla.
May, shaqadaa nagu badan, shaqada haleelka wax ma ahaa.
Oo sabti iyo axad ma lihidin miya? Sabti iyo axad meelaha ma lihidin?
May, ma lihin sabti iyo axad ma lihin. 6 o'clock sidaan shaqada u galno xilligaasa ka soo rawaxnaa, ma garata? Ha, nin xilligaas soo rawaxayaa.
Midda labaad waxaa jirta dadku dee nin kastaba wuu meesha dee ganacsi shaqo uu joogaa, marka cid ishaleelaysa oo mar qura meel wada joogta ma aha. Qof kastaba meel buu ku foofan yahay, ma garatay? Marka waddanka Kongana waxaad ogaataa waa waddanka labaad ee adduunka ugu weyn, adduunka maaha, Afrika ugu weyn. Marka Dadka markay maqlaan Congo waxa waa dee Somaliland maaha dee waa cilaashan meel de waa wadanka labaad ee Afrika ugu weyn weeyaan. Marka waa wadan aad u ballaaran. Marka saddexdeena boqol waxaa laga yaabaa midba meel inuu joogo, ma garatay?
Ma iskaa bulaa tihiin mise rag reeraa tihiin oo?
Ma inta anigu kale dee reer waa leenahay. Anigu reerka inkastoo halkan iskaabla ku ahay, reerka Ingiriiska ay degan yihiin, laakiinse yarkan imaadarkan ahay asaga xaaskiisa halkan bay u joogtaa iyo reerkiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waniyow rag dhaqan baa tihiin. Marka wax siyaasadda matala Somaliland oo halkaa joogaa ma jiro, ama ummadda kale Soomaaliyeedba, ama hadday reer Soomaaliya tahay Soomaalida Ethiopia?
May May, halkan maaha, Zambia ugu dhow balaa soma.
Dee halkan afartii aqal wada galaana, mid waa Puntland, mid waa Puntland, midna waa macnaha magarasa Jubbaland, mid waa Soomaaliya, midna waa Somaliland.
Iyo Kenya.
Afartii aqal wada galaaba oo kala gaar macnaha sidaasaan macnaha magarasa ayaa ugu wacan in ay dadkaas isku tagaan ama ay samaystaan macnaha magarasa jaaliyad ka soo jeeda macnaha magarasa Somaliland.
Aad
Ha saddexdii guri wada galaa saddex gobol bay kasoo kala jeedaan. Inta badana
Waayahay. Bal waanu idinla soo xidhiiri doonaa. Marka
Aniga waxaan usoo galay inaan dhaho Somaliland waa tuulo ka tirsan Muqdisho.
Yarkaadi walaal, aad sheegtid hadda yarkaadi. Bal waanu idinla soo xidhiiri doonaa.
Naasir.
Insha Allah. Insha Allah.
Dad badan baa idin
Waxay tuulada maa diideysaa inaad tuulo ka tirsan tahay oo Soomaaliya? Maxaa muudka gelinaysaa?
Waa lagaa horeeyaa, yarkaadi, yarka waa lagaa fikirkaada diiban doontaa. Marka horta waan
Ninka la yidhaahdo
waan
Naasir, qolada Kongaha fasixin, qolada Kongo su'aal baan weydiinaynaa.
Haye.
Hay, weydii, way ku maqlayaan.
Qolada Kongo aad baan idin salaamayaa. Aad bay iigu tahay murugo inaan mataqaan
Ma idoor keliya baa ku jira qolka horta? Qolka ma idoor baa loo sameeyey?
Maya saaxiib, erar Samaalaha loo
Walaal.
Soomaali oo dhan baa ku jira.
Erar Samaalaha loo sameeyey.
Yargal muudka, yargal aan soo gaadhay muudka, yargal walaal waayi.
Okay, qolada Congo waxaan ku haysanaa inay uu yiri mataqaanaa ma aanaan xusin xuskii 18-ka May. Aad baan uga xumahay. Waxa weeye waana annagaa ka gaabinay, iyagu khaladka ma laha. Anigu safiirka wareega baan ahay qaaradda Afrika ee mataqaana Somaliland. Marka Congo maan moodayn inay saa u gaabinayso Congo, maan moodayn. Waxaa jirta meelo badan oo dadku ay mashquulsan yihiin, xaddi bay ka dhigeen oo bishu ay 20 ahayd. Kenya ka mid ahayd oo aan kaga qayb galay anigu, 20-kii bisha laga dhigay. Maaha faral inaad 18-ka aada xuska marto, laakiin maalmaha holidayga baad ku beegi kartaan oo tusaale ahaan Kenya oo kale waxa lagu beegay iyo Uganda maalinkii Axadda lagu beegay oo bishuna ay 20 ahayd. Marka qolada Congo laydinka aqbali maayo, waa shaqaynaa sidan, waxaas waa no reason. May inta lagu jiro caawa waa 27. Sida ugu dhaqsaa badan Axadda intaanay June aanay mataqaan la gaadhin waa inaa
Haddaa kharash
xafladdii 18-ka May waa inaa qabataan, kana hadashaan oo ka cudur daarataan in mataqaanaa aad diyaargarowgiinu uu mataqaanaa uu liitay oo aanay saa idinku qabsoomin. Xafladda waa laydinka rabaa Congo sanadka dambena biidnillaah waan rajayn doonaa inaan idin imaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Congo waa shaqaynaa, waa mashquulsannahay. Qaranka Somaliland baa ka weyn shaqada. Axadda ku beega, Axaddaa laydinka rabaa. Anaana cid idiisoo mataqaanaa miidiyaha iyo cid baan kole la hadli doonaa, falowna isoo dheh, mana laydinka aqbalayo Congo.
Sheekha, horta marka hore kaalay, insha Allah kaalay. Waxa weeya meesha walaa Kenya waa meesha waa meel shaqo, waa yaa hele yaa hele.
Maya, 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 soo dhaweeya barnaamijka soo jeediyey.
Aniga kula yaabi maayo, kula yaabi maayo, laakiin waanad arag, laakiinse UK waan ku xusi jirnay de meelaha kale waan joognay, waan ku xusi jirnay, laakiinse halkan de maxaa ma haddaan shan qof ku joogno ma ama shan qof maxaa xuskeena muxuu sheegaya? Midda labaad waxa weeyaan dee dad fara badan oo asxaab nahay oo iyaguna Soomaalida kale kasoo jeeda, tooda xataa ma xusaan ayagu laftigooda 26 June waxay tahay ma garanayo. Marka waxa weeyaan xoogaa haddaad ininku leedahay, haddaad ininku dee aad safiirkii tahay, aad noo timaadid, aad adigu noo furaysid, dee waan kaala qayb galaynaa, laakiinse waxa weeyaan Ah.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Aan ku darsado nin sarow, nimankaasi waxa weeye Caydiid baa u dhameeyey, hashu geeday ku xoqoto ha weydo. Waxa weeye waa inaad may waa lagu jiraa, waa inaad niyow 300 oo qoysna iminka waa noo sheegteen ilaa 300 oo qof. War waxaa laydinka yeeli maaye.
Dee 300 xaggee kala joogaa? Mid wuxuu joogaa wuxuu noo jiraa mid 6 saacadood buu noo jiraa, mid wax ilaa shan. Ininku waa aniga kule meesha lix 300 oo magaalo wada joogna ma nihi dee. Ifaan.
De may iminka dadka xusa, tusaale yar baan ku siinayaa dadka qurbaha jooga ee Yurubta.
Iminka magaaladan magaaladan aan joogo, magaaladan joogna imisaan ku joogna? Ma shan ma ka badan? Lix qof baan ku joognaa magaaladan aan joogno.
Lixdeennaasaa xus.
Lixdiinu mobile iska soo lixdiinu.
Malixdiina keliya xusno markaa waa meel casho isku nimaadno, kamaradaha isku duubno, aan ka hadlnaa miya?
Waa mid taasi, waa mid bay dhaantaa lixdiina iyo afar koongiis oo lagu daray iyo
Lixdeennaasaa
mawaali.
Insha Allah, insha Allah.
Leo, su'aal kalean idin weydiinayaa, hadal baan intaa maqlayay 26-ka Juun ma waxaad u taqaanaa inay leedahay cid kale, inay leedahay, inay taariikh Somaliland leedahay tahay, ma ogta?
Waadanu irirsaa
May wanaga 26-ka Juun inay taariikh Somaliland tahay, laakiin towdii baa moodayay waxay ahayd iyaguna toddoba Xamar ay ku xusan maxay ahayd 28-ka Juun.
Tee?
May, may, waa May, waa 1-da July.
Stella, Stella waxay ahayd. Stella.
May, waa kowda.
1-da July haa, taasaan ka ahaa.
Waa 1-da July iyaga, ah, 1-da July iyaga.
Haa, may 26-ka Juun waan garanayna.
May, aad ba u mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Mardena waxaan ku uri, waxaan u malaynayaa waan iswaraysan doonaa, inankaana flow u noqda, annagana soo flow gareeya.
Insha Allah.
Flow baa
May waan ku follow garayna, waan ku follow insha Allah.
bal waynu soo xidhiiri doonaa. Aad bay
Saasaan isku ognahay reer Congo.
Ayo walaal akhyar, assalaamu calaykum wacalaykum salaam.
Safiirka wareegana la xidhiidha, Nairobi buu joogaa.
Insha Allah, may waan adgaraynay safiirka, waan adgaraynay.
Okay, inankaa kalena isagana.
Soo mahadsan.
Waan follow garaynay.
Aad iyo aad baa idin salaamay. Waar in yar baan ku soconayaa nin sarow, barnaamijkii ahaa qabyaaladda iyo nabadda iyo programkii. Niyow in yar baan ka odhanayaa, waxa weeye tusaale ahaan dalku jiil cusub buu u baahan yahay, jiilkaa dhalinta ee waxbaratay ee dhulkooda joogta ama qurbaha ka yimaado, dee nin dalkiisii boholyow ku jiro, dalkiisii ile lama huraan waa caws jiilaale, doonaya inuu wax ku soo kordhiyo, hadday aqoon tahay, hadday horumar tahay, hadday tahay dee dunidu siday u dhaqmayso wuxuu soo kordhiyaba. Marka waxaan odhan lahaa doorashooyinka tusaale ahaan hal waxyaalaha inaga khaldan waxaa ka mid ah sanadkan ama waktigan waxaa la dooranayaa reer hebel, dad ay ku qafilan tahay baa jirta. Waxaa kaloo aan leeyahay iminka tusaale ahaan Somaliland gudaheeda gobollada bari oo kale, iminka anugu deegaanka gobollada bari baan ka soo jeedaa. Tusaale ahaan beri horaa waxaan ka maqlayay siyaasiyiinta miduu ahaa garan maayo, Faysal Cali Waraabe muu ahaa, adigu miduun buu ahaayoo hal kelmadoo qurux badan uu mar yidhi baan garanayaa oo ahayd wasaaradahan faraha badan leh ee caasimadda jooga, caasimadda dhan ee dalka, in gobollada qaar laga dhigo oo tusaale ahaan gobolka Sool oo kale laga dhigo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha halkaa laga sameeyo, Togdheer oo kale iyaduna wasaarad kale loo keeno, wasaaradda waxbarashada oo kale ama wasaarad kale, maalgashiga oo kale, adigu in wasaaradaha meelaha la geeyo gobollada oo loo qaybiyo si tusaale ahaan de gobol walbaaba wuxuu ku qurux badan yahay markaa ku soo baxayo oo sanad walba la isku bedbedelo. Marka waxa weeye doorashada Somaliland wax badan baa ka khaldan oo ah qabyaaladdu way timaadaa xilliyada doorashada, or qofkaasoo muurgal, markaa xilliyada doorashada way timaadaa, waxaana kalifa aloosha ciyaal baa soo galay, waxay dhiiqeen lugaha kula jiraan. Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa cid laga xigaa ma jiro kursiga dalka. Waxa weeye nin kastoo mabaadii bulshadan ka iibin kara, bulshadii weliba iminka maalin walba way sii xagga aqoonta iyo xagga siyaasadda iyo dhinac walba caqligoodaa kobcaya. Iminka waxaad arkaysaa bulsho badan oo ka odhanaya ka reerkayga igu dhow niyo ma dooranayo hadduunun mabaadiidan aan doonayo dalkani ama isbedelada dalkani aan ka doonayo hadduunan wax ka qabanay ama uunan wadan.
Marka waxa weeye iminka xisbiga Kulmiye oo kale buug buu watay, dadkuu ka iibiyey waxyaaluhu wax ka qabanayo. Waxaan u arkayey dee berigii la dooranayey inuu kaga tugtug roonaa dadkii kale dee markaa goobta joogay. Marka waxa weeye qabyaaladu aad bay noo badhiya biyo dhigtay. Midda kale hal ha.
Waxaan weydiiyey iminka, waxaad tiri gobollada bari baan kasoo jeedaa. Gobollada bari waa meelaha ugu badan ee qabyaaladu ka shaqayso. Marka iminka magaalada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka maxaan ku dhahday Sanaag, magaalo madaxda gobolka Sool, magaalo madaxda gobolka Togdheer, magaalo madaxda gobolka Saaxil, macnihii intaasoo aan idiin sheegay ilaa magaalo madaxda, macnihii marka intaa la eego ma yaalan wax TV ma laha. Bulshadu ma waxay doodaa ama badanaa iyagu meelaha maqaaxiyaha wax isku weydiiyaan marka xilliga doorashadu timaado ayaa, laakiin badanaa kama wada hadlaan dadku maxaa inoo dana, maxaa inaga maqan dalkeenna, maxaa inaga maqan gobolkeenna, maxaa inaga maqan, maxaan u baahannahay, macnihii mawduucaas maxaa inaga maqan, macnihii dood abuur, meel dood abuura ayay u baahan yihiin gobolladaasi.